Shalay waa kuwaa, waa sidiisii. Kuwii maanta aan qashayna waa kaa. Waxaa kalifay doolarka sixirbararka ee halka milyana ee aan cidiba haysanin.
Cabasho aan kala go' lahayn dhawaaqa ka soo yeedhaya bulshada danyarta ee magaalada Burco oo maalinba maalinta ka dambaysa sicir bararka doolarku kor ugu sii kacayo, islamarkaasina uu sii yaraanayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Telefishinka caalamiga Ariel TV oo maanta u kuura galay xaaladda sicir bararka faraha kasii baxaya ayaa waxay shacabku noo sheegeen, islamarkaasina ay bayaamiyeen in saaka halkii doolar uu marayo 10,000 oo shilinka Somaliland ah, 10kii doolarna uu marayo 100,000 oo shilinka Somaliland ah. Waxaanay taasi saamaysay maciishada kala duwan oo qiimaheedu cirka isku sii shareeray. Bulshada magaalada Burco ayaa si kulul uga hadlay, islamarkaasina ugu baaqay xukuumadda in ay wax ka qabato sicir bararka faraha kasii baxaya.
Waa ka hadlaynaa, ma yeelayno, ma doonayno, ma rabno. Waa baktinay, waa baktinay, waa baktinay, waa baktinay.
Markaa saameyn intee leeg buu sicir bararka?
Waxa in badan, in badan, in badan, in badan, in badan, in badan waa qaylinaynaa, in badan, in badan, in badan rogmanayba.
Waxaan ahay dumarka ku nool gobolka Togdheer ee Burco, saribadda weyn. Waxaan qalaa adhiga. Waxaa dhacday cadihii shalay waa kuwaa, waa sidiisii. Kuwii maanta aan qashayna waa kaa. Waxaa kalifay doolarka sixirbararka ee halka milyana ee aan cidiba haysanin. Waxaa igu wacanna markii aan maajigareeyey, aan xisaabtamay caqligayga aniga, aqoontaydii, dowladda xukuumadda Somaliland oo iyadu tartan ku jirta aan eegayn dadkii masaakiinta ahaa. Mudane madaxweyne, dadkan tartanka ku jira waxaad u sheegtaa dadkii ay tartanka ugu jireen ee ay ka qaadan lahaayeen codka waa kuwaasoo way badhaadheen. Caydh iyo xoolola'aan iyo sixir barar iyo silic baa iskugu darmaday.
Ooya dhegayso, sixir bararka wadnahaasuna caddeeye, waxba kuma noolin. Halkii doolar 10,000 oo shilin buu marayaa. Gadbadda garawan soo iibsan jiray 110-ka lanaga siin jiray, 200 baa lanaga siiyaa. 100kii doolar wuxuu nagu marayaa malyan leen buu nagu marayaa. Ma garatay? Dee ragunbaa nagu loolamaya, ragunbaa nagu loolamaya. Sixir bararka wadnahaasuna caddeeye. Dee waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyo wasiiradda maaliyadda ka codsanaynaa iyo madaxdaba ka codsanaynaa dee inay hoos noo eegana, danyarta hoos soo eega.
Sicir bararku aad buu noogu kulul yahay, 100% buu nagu kulul yahay. 100-ka dollar waxaana laga siiyaa milyan milyan. Qofna ma haysto gadbadda bariisa iyo uma wada jiro neefka adhiyo reer miigu keeno. Annagu waxaannu iibinaa qudaarta. Qudaarta dollar waana lagu garaacaa. $20 baa layga siiyey kartoonka tamaandhaa, ma ka soo baxaysa. Waxa weeye waxaannu ka cabanaynaa dollar, hana laga jabiyo doolarka. Waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa Kulmiye hanalaga dejiyo doolarka, hanalaga dejiyo doolarka. Dooni mayna doolar.
Markaa saaka adigu xabuub baad aad iibinaysaa?
Haa, kaash baan ku iibinaya, doolar waa laygu siiyey, iskee keeni mayso.
Aad buu noo haystaa. Waa dadkii danyartaa aad bay u liitaan. Maxay tooyeen, waanu imika waanu yaabannahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo gaadho sixir bararka doolarka, inay naga soo gaadho. Lacagtii laynteed waxba waa noo goyn weyday, waxba waa noo tari weyday. Maxay tay, waxaanu ka taagannahay qaaq baanu ka taagannahay.
Kaash baan waxaan kusoo iibsanaa, doolar baan kusoo iibsanaa, ma garatay? Markaan doolarkii kusoo iibsano, halkan baanu keennaa, kaash baanu ku iibinaa. Markaan kaash ku iibino, maxay ahayd, waxaanu isnahnaa doolarkii haddana soo iibsada. Waanu goyn weynay, 1 malyan buu 100kii doolar marayaa. Maxay ahayday dee, maxay ahayd, waa sixir bararkaasaa nagu dhacay.
Markaa saameyn intee leeg?
Dee saameyn badan intuu nagu leeyahay, dadkii masaakiinta ma iibsan karaan, waxba ma haystaan. Qofkii dee shilinka inta yar loo soo dirayay dee waxuunbuu cuni, laakiin qofkii miskiinka ah dee maba iibsan karo.
Dadkii masaakiinta ahaa ee inta badan ganacsatada ahaa ee wax naga guryaha joogay ee annaga wax naga iibsan lahaa, dee ma awoodi karaan inay dee waxyaabihii dee ka baxsanaa daily lifeka ay iibsadaan, waayo waxaaba ku adag dee daily lifekii. Koobkii shaahaabaa 1500 ama 2000 imika maraya, baalashkii waa ku shilin maraya. Sidaa darteed de kolley waxaan odhan lahaa dowladdu waxyaabaha ay dee lacagtan saa'idka ay soo daabacayso ayuunbaa u sababa sixir bararka.
Isku soo wada duubo, xukuumadda Somaliland ayaa taag iyo maare u weyday in ay jaangoyso sicir bararka oo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya, waxaanay taasi dhabarjab ku noqotay boqolaal danyara oo uu saameeyey sicir bararku. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.